Wallaahi xaaladda waddanka guud ahaan way wada saameysay, gaar ahaan magaalada Wuhan, gobolkan Hubei, magaala madaxiisa Wuhan. Magaaladuna waa magaalada dad aad u fara badan ay degan yihiin, ilaa 11 milyan lagu qiyaasay populationkeeda. Xanuunkanna waa xanuun lagu kala qaado hawada sare oo maaragtay. Xanuunkanna sidii la ogsoon yahay bishaan sanadkii hore dabayaaqadiisii buu bilowday, bishii December 31-deedii ilaa 8-deedii inta u dhexaysay baa la sheegay inuu xanuunkan soo ifbaxay, ma garata. Dadku waa la xanimay, socodkeediina waa la joojiyey. Dhammaan shalay galabtii goortii ahayd 5-tii galabnimo ilaa xalay 9-kii galabnimo, ciidamada cirka ee China waxay ku buufinayeen daawo hawada sare ee magaalada dhammaan iyo nawaaxigeeda. Dhulkana waxaa ku buufinayay baabuurtii. Dadkana waxaa lagu amray inaysan guryaha kasoo bixin, dhammaan daaqadaha iyo albaabada xirtaan. Muddo hadda 24 saac kusii kasii badanayso ilaa iyo 36 saac kusii dhow, dadku socodkooda waa yaraaday, bannaankana cidna uma soo bixi karto. Qofkii bannaanka usoo baxana waxaa lagu amray inuu soo xirto afka, inuu daboosho. Xanuunkana waxaa laga helay, wuxuu leeyahay symptoms iyo calaamado, calaamadahaasoo qofku marka uu isku arko lagu amray dadka lagu amray in maaragtay isbitaalka yimaadaan. Xataa dadka guryaha ayaa loogu dhacayay oo ciidanka guryaha ayay ku jebinayeen si ay usoo baaraan in qof qaba uu guryaha isku qarinayo oo kale. Inta badan ba Soomaalida aad bay ugu badan tahay gobolkan Hubei, gaar ahaan magaalada Wuhan, inkastoo dee waagii hore aad u badneed, laakiin haddeertaan Soomaalidu way kusii mataqaanaa sidii waagii hore ma aha. Saasay tahay, ardada kale ajaanibta ee meesha joogta bay Soomaalidu wax la qabtaa haddeertaan, oo dadkii ardadii intii gudaha jaamacadda deganeed jaamacadda gudaha lagu xanibay, wixii bannaanka jooga oo kale oo bannaanka deganna guryahooda kama soo baxin. Soomaalida deganna haddeertaan xanuunka un waxay la qabaan un ajaanibka kale iyo Jiniiska. Dadku dhammaan magaalada waa la soo geli karaa, laakiin lagama bixi karo, waa la godoomiyey.
هداني إلهي بعيد العمى. لدين.